Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aadna si toos ah nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalimo Khamiis ah, bisha Agost ay ku beegan tahay 20, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aynu ku faaqidi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kasoo horjeedaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu diidan yahay totally qarnimada iyo horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed? Barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Aragtidana waa adiga iyo xor, sida ay kula muuqato ayaad u daafuri kartaa, taladaadana waa aad ka bixin kartaa.
Yo, hey, check this out.
Sida dhabta ah, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa heer uu gaaray inuu yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaha ma soo dhigi karo maamulka Galmudug xaruntiisa labaad ee Gaalkacyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni ma siyaasad ahaan ayuu uga soo horjeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise wuxuu si guud uga soo horjeedaa horumarka iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed? Haddii la yidhaahdo Deni wuxuu mucaarad ku yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda siyaasadeedda waxa ayna xasuusinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaarad xoogan uu ku ahaa dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas darteed waxaa habboon in arrinta loo eego siyaasadda iyo danaha uu aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, halkii qofka aan laga qiyaasi lahaa. Balse marka ay Soomaali si guud oo ka fog cadiifad qabiil ay u faaqido, waxaa durba soo baxaya faktor dhab ah iyo natiijo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada qanci karto. Si kastaba ahaatee, khilaafka joogtada ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka wuxuu muddo yahay in si qoto dheer loo falqeeyo ayaa wanaagsan. Mucaaradnimadu waa qayb ka mid ah siyaasadda, laakiin marka khilaaf siyaasadeed uu saameeyo midnimada, dowladnimada iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed, waa in bulshada ay su-aalo adag iska weydiisaa si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer ragaadiyey siyaasadda Soomaaliya ee ay wadaan Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka Puntland iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Soomaaliya waa ay ka weyn tahay hoggaan laba qof ay ku ciyaari karaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay taasi fahmaan. Waxaanu ku jirnaa qarnigii 21aad, waana waqtigii ay Soomaaliya midnimadeedii, horumarkeedii usoo jeesan lahayd. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkayga maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Adiguna wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose ee commentiga inoo dhiga. Tan intaa dib u kulmi doonana, waa anigoo ah Sharmaarko idin leh sidaas iyo nabadgelyo.